Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaal uu laba beelood oo walaalaha ku dhex maray miyiga magaalada Ceelafweyn oo uu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Boqorku Hadhwanaag News khadka taleefanka kula soo xidhiidhay ayaa waxa uu sheegay in dhimasho iyo dhaawac badan ay jiraan, waxaana uu sidoo kale sheegay in weli dagaalkii uu deegaanada qaar ka socdo, isagoo soo bandhigay hub uu sheegay in la isku adeegsaday.
Imikadan aan kula hadlayo waxaan maqlayaa weyne agteeda ayaa wax ka socdaan oo dagaal ka socda.
Markaa boqor, yaa dagaalkaa wadaa laleeyahay?
Dagaalka cidda wada ma odhan karo ciddaasaa wada, laakiin mushkiladda ugu weyne meesha ka dhacday waxa weeye labadan reer deris bay ahaayeen, weligoodba way dagaalamayeen, way isku soo noqnoqonayeen dagaalkooda, waa la heshiisiinayey. Waxaa meesha dheeraad ku ah in labada qayb kale ay tigni ka wadato kuna haysato gudaha waddanka.
Oo markaa qaybtaad sheegaysa inaad tigni ka wadataa waa qaybtee?
Dee qabiilaan haddaan kuugu sheego waxaan diidayaa xagga qabiiladii waxa inaynu sheegnaa xaggan soke iyo xaggan shaa iminka la kala isticmaalaayo.
Markaa boqor, dagaalka xalay aad sheegtay inuu ka bilaabmay deegaanka Ceelafweyn, muxuu ku bilaabmay marka hore?
Goobjoog maan ahayn anigu, waxaan kula joogaa Hargeysa, xaqiiqadana Allah baa og, laakiin wax warku nagu soo gaaray geelal fara badan oo la isku ururiyey oo la duubay oo rag hubaysan wataan in daaqsin meel loo geeyey. Halkaa unu problemku ka bilaabmay, dagaalkuna ka bilaabmay.
In markaa dagaalkaasi maxaa khasaare ka dhashay?
Intaanu ka war hayno xaqiiqadu dib bay ka soo baxdaa. Dadka dhaawacay waa 10, dadka dhintayna waa 9 intaan maqlay.
In waxa ku sugan halkaa boqor ciidamadii Somaliland oo loo dhigay inay halkaas u joogaan siday nabadda u xasilin lahaayeen, ciidankaasi howlgalkoodii ma fushadeen oo ma dhex galeen?
Ciidankaasi shalay markay xabaddu bilaabatay ilaa intaa gabalku ka dhacayay labadaa isuguma iman, mana kala dhex istaagin, mana kala joojin. Bal iska badaaye ciidamadii tignikadii uu tiim barbara saabka Ceergaaba sheegay inay waddanka gudihiisa lagu haysto oo uu magacaabay oo social mediaha la geliyey ayaa halkaa weerarka wixii ka dagaalamayay ka mid ahaa. Tignika ayaa halkaa ka dagaalamaysay. Qaranka oo dhan bay ceeb ku tahay, sumcaddeenna ayay ceeb ku tahay, dalkan ayay ceeb ku tahay in dawlad dhul dawlad inagoo dawlada in qayb inaga midi ama qabiil inaga midi ama qoys inaga midi tignika uu gaar u leeyahay uu gudaha waddanka ku haysto. Waa arrin aada iyo aada u xun.
Boqor, iminka xaaladda Ceelafweyn waa sidee?
Ceelafweyn way iska degan tahay, dagaal gudaheeda ka socdaa ma jiro. Marka horeba ogow meesha Ceelafweyn waa miyiga. Waxaad ogaataa Ceelafweyn marka horeba bandow baa lagu soo rogay, bandowdaasi iskaga jirtay, dagaal dhexdeeda ka socdaana Ceelafweyn ma jiro. In oo kugu celcelinayaa reerahani marka horeba waa laisku duuli jiray, habadda waa dhici jirtay, waa laga heshiin jiray, waa laisku iman jiray. Maanta saaxiiba waxaa dheeraada tignikada ayaa dheeraada. Tignika la og yahay oo la ogaa oo goobta ku sugnayd la garanaya ayaa dagaalka ka qayb gashay. Taasaan leeyahay aada iyo aad baan u cambaaraynayaa, waana shay xun in meel dawladi ka taliso oo ciidankii qaranku joogo tignika u muuqataa inay dagaal gasho qayb shacabka kamida ku qaado. Qaranka oo dhan ayay ceeb ku tahay, ciidamada ayay ceeb ku tahay, cid walbo caqlilina waa dareemaysa inay arrintaas xun tahay.
In boqor, markaa imika goobihii ay dagaalku ka dhaceen hadda ma degan yihiin?
Waa la ishor fadhiyaa, nabadi kama jirto meesha imika. Hadda waxaan maqlayaa meel Darar Weyne u dhow dhex agteeda ayay wax ka socdaan. Nabadi ma jirto. Nabadii markii tignika meeshii soo gashay farahay ka baxday.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.